Qur-aanku iyo shareecada Ilaahay dee waxaa loo soo dejiyey in murankeena lagu xallilo, waana mabda' qura aynu aaminsannay haddaynu qaadanno oo ku dhaqanno cid waliba ay raalli ku noqon karayso, cid waliba ay raalli ku noqon karayso. Aadanaha maanta jooga saddex system buu yidhaahdaabaa mashaakilka lagu xalliyaa. Saddexduba waa tajaaribtii diimaha laga bartay, wax cusuboo bini aadamku keenay maaha. Kow, waxay yidhaahdaan haddaa cid isqabataan, cidday doontaba ha noqoto, alcafwu waa lagu xallili karaa, in cidi dul qaadato, xaqeedii ka tanaasusho si dadku u wada noolaado. Waa qaab mushkiladda loo xallilo. Ha noqoto mushkilad qoys, odaya islaantiiyo ishaya, inuu qof wax iska cafiyo, xuquuqdiisa ka tanaasulo. Ha noqoto mushkilad qabiil, laba qoysoo ishaya. Ha noqoto mid dowladeed, mid axsaabeed, mid siyaasiyeed. Dadkoo kale caqli roonaada oo cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho waa lagu wada joogi karaya. Ka labaad waxay yidhaahdaan waa in dadku wada hadlo, nidaamu tafaawud, oo waa maxay? Waa in win-win solution la helo. Waa maxay? Waa in kana wax ka tanaasulo, kana wax ka tanaasulo, dadku meel dhexa isugu yimaado. Shareecaduna wayna barto, waa waxaa la yidhaahdo maxay? Alislaaxu bayna annaas. Islaaxu maxkamadayn maahae, waa maxay? Waa in dadku ay isu tanaasulaan oo meel dhexa isugu yimaadaan. Isna waa xal, waana xalka maanta dunidu in badanoo ka mide ay tijaabisay inay isticmaasho. Addunya kullaha waxaa laysku hayo mufaawadaat unbaa socda. Mufaawadaadku qaar bay sannada ka qaataan, qaar bay sannada ka qaataan. Iyagoo wax isku hayay waxna ku heshiis yihiin. Imka Jayna iyo Indiya waxaynu nidhi inay cid kale iska dhiciyaan bay wax ka heshiiyeen. Hadda iyagu dhul bay isku hayaana, xuduud bay isku hayaanoo labadoodu way is hayaan, haddana maslaxo kaley heshiis ku yihiin ay u arkaan inay dantoodu ku jirto. Bini aadamku mufaawadaadkaasuu galaa, inuu wada hadlo. Walow innaga wada hadalkeennu saddex casho haddaynu shirro iswaafiqi weyno wayna kala yaaciya. Bini aadamku sannadu wada hadlaa si uu u gaadho. Qodobka saddexaad ee Qur-aanka iyo nusuustuna sheegayso, caqliga bini aadamkuna uu gaadhay, waxa weeyaan in wixii la dejiye lagu heshiiye lagu kala baxo. Haddii Islaam la yahay, waa maxay? Faruduuhu ila Allahi warasuul weeyaan. Wain tanaasactum fii shayin, war wax kastoo isku qabataan baa Ilaahay yidhi, xukunkiisa xagga Alluu yaalla. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Wixii kitaab iyo sunne aan ku qorayn waa wixii aynu heshiis kaga gallay. Heshiiskaasi kii guurka ha noqdo, ninka iyo gabadha isguursanaya marka laysu nakaaxinaya waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid shirkadeed, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid urur yar, waxbay ku heshiiyaan. Ha noqdo mid dowlad. Heshiiskaasi waa inaanu khilaafsanayn un sharciga. Isaguna waa wax bini aadamku ku kala baxo. Saddexdaba haddaad diiddo, waxa ka soo hadha waan isdillo iyo aan kala tagno. Saddexdaba haddaad diiddo, inaad cafis qaadato, inaad win-win solution yeesho, in laydinkala xukumo, haddaad saddexdaa diiddo, wixii ka soo hadhaa waan isdillaya, aan dunnayo, aan burburo. Xal kale ma yaallo. Bini aadamku mufaawadaadkan dheer wuxuu u galaa, wuxuu ku xisaabtamaa maxaa badiila, consequencesku muxuu yahay, haddaynu kan kala marro maxaa ka imanaya. Dagaalka dil baa ka yimaada, oo dhaqaala burbur baa ka yimaada, oo dibudhac baa ka yimaada, oo aqoon darra ka timaada, oo balaayo dhan baa ka timaada. Waxaanad u socotay waxaaga inaad wax ku darsato, inaad wax ka dhinto umaad soconin. Ninna ma macaasho. Idan waxa muhimkii wuxuu yahay, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka saasay tilmaamayaan in saddexdaa midun loo kala baxo. Aadamkee maanta dunidu ku dhaqantaana saasuu tilmaamaya in saddexdaa midun loo kala baxo.
Waxaa muhimka ahi wuxuu yahay garaadka dadku inuu halkan soo gaadho. Innaga dhibi hadday dhacdo, ilaa kaynoogu weyn qowlaladaynu ka wada xinaynaa, ilaa kaynoogu weyn ilaa ka ugu yar waa qowlaladaynu ka wada xumbaynaynaa. Waxaanaynu u aragnaa xalka ugu fududi inuu yahay iskaansiiga, xalkeenna ugu fudud inuu yahay waraan isdillo, ninkii rooraadaa reerka u hadho. Intaa waxaa ka dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan cidda aakhira u muuqato, Ilaahayna u muuqdaa, waxyaabaha qaarkood kuma degdego. Dhiig bini aadam fitno dhigisteed, ummad isku dirkeed kuma degdego. Qofka og intaba in Rabbi ka dambeeyo ku xisaabaya uu jiro. Qofka Ilaahay rumaysanee aan dadka rumaysnayn, innagu maxaynu waxaan u samaynaa? Hal dhaa waa nin raga, reer hebel baa reer hebel ka xoog roonaaday. Waar aakhiro ku anfici mayso. Aakhiro wa fasiilatihi alatii tu'wiih waa kuwaad ka carari doonto tolkaad maanta u dagaalansantay. Aakhiro marka la tago waa kuwa aad ka carari doontay ka mid yihi Ilaahay Qur-aanku tilmaamaya. Qofka Ilaahay rumaysani dhiig bini aadam kuma degdego. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumaysani dad ma dulmiyo. Qofka rumaysan inuu berri intuu dhinto Ilaahay la kulmayo, weligaa ha is odhanin haddaad saan yeesho maxaa dadku ku odhanaya, waa nacas baa lagu odhan. Inaad Ilaahay agtiisa nacas ka noqoto naar gasho iyo dadka agtooda inaad nacas ka noqoto, kee kuu roon? Haddaabay tahay inaad nacasnimo qaadato, kee kuu roon? In dadku yidhaahdo waa fulay iyo waa nacas dadku inay kugu yidhaahdaan, iyo inaad naar gasho, keebaa kula qurux badan? Ayuha alaxiba, qadaayaadka nusuus qur'aan iyo axaadiid iyo waxaa ku soo arooray in badanoo horaan akhriyey, laakiin waxaan uga dan leeyahay inaan dib idiin xasuusiyo. Wakhtiguna waa iska kooban yihi. Nas qur'aan oo dambe iyo xadiid kale idiin akhriyi maayo. Waa wax maanka bini aadamkuna garanayo, qur'aan iyo sunnana ku faafsan, dadnimada adduuniya aakhiraba ay ku jirto. Wixii intaa ka soo hadhaa, ninkii rabbigii raba inuu waxaasoo dembiya isagoo sida la hortagow ubadheedh. Aakhiro waa dhowdahay, ma durugsana. Intay naftu kaa baxaysuunbaa ka hadhay. Garanna mayse dagaaladan aad oogaysaba inay naftu kaaga bixi doonto iyo in kale. Garan maysid in wadnuu iskaa taagi doono. Garan maysid inaad aroorta noolaan doontid. Ilaahaan xisaabtiisu lumin baana kaa horreeya, janniyo naarun baana kaa horreeya. Wixii dad laga rabay oo dhammi way kaa hadhayaan. Waxaan ku soo koobayaa markaas, Ilaahay ha inoo wada muuqdiyo aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.